وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu manaystay nimcada iimaanka iyo amniga ee xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee Somaliland isku aragtay nagu kulmiyey ayaanu mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda u horeeyaan wasiirada, madaxda dhaqanka u horeeyaan salaadiinta iyo boqorada, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, hadday tahay hay-adaha ajnabiga ah iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Intaa ka bacdi, runtii waxaa farxad weynii ah laba wasiir. Ma isdhegaysanaa? Aan kala faa'iidaysanay, dabadaynu ku sheekaysan doonaa haddii waxaan halkaanu kala baxno. Laba wasiir oo runtii aanu wax badan wada shaqaynay oo leh sifooyin fara badan oo aada u qiimo badan oo ka badbaaday cudurrada halista ee ku dhaca Somaliland, oo ay u horeyso qabyaaladda iyo cadaalad darradu, ka badbaaday ayaa runtii maanta halkan farxadii ah inaynu ka soo qayb galo inay isku wareejiyaan xilka wasaaradda. Mudane Mustafe, wasiirkii hore ee wasaaradda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidihiisa ma la cuntay ama ma la wadaagtay. Wasiirkaasu waxa weeyaan wasiir barakaysan oo ducaysan oo sidaa aan sheegay maanta wanaaggiisa ay muujinayso inuu dallacay markii saddexaad intii uu hayay shaqada qaranka Somaliland. Taasi ammaan ugu filan. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa daacadnimadaada iyo xilkasnimada aad shaqadaadi u gudatay. Cali Xoorxoor muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, halgan dheer baanu soo wada maray, dalkoo aada u liita oo aanay nabadi jirin oo casri jaahili lagu jiro oo arrinku uu foolxun yahay oo aan laysu gudbin ayaanu soo wada shaqaynay. Sidii halkan raggii iga horreeyey ay sheegeen, Cali wuxuu ahaa markabkii soo badbaadiyey waqtigaa adag dekedda keliya lifeline-ka aynu leenahay maanta ee Berbera. Waqtiyadaa adag ninkii kala soo dabaashay ee u dhabar adeegay ee dhib iyo wixii jiray ka soo badbaaday ayuu horta Cali ahaado. Halkaa ayuu ka sitaa barakada. Soomaal had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa sirdoon baan ahaan jiray. Sirtu markay 30 sano gaadho ama 20 sano waa la sii daaya. In yar baan sii daynayaa maanta, intaa hala dhegeysto. Cali Xoorxoor oo ah maareeyaha dekedda Berbera ayaa madaxweynaha waxa ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin adag oo cadaalad badan oo qabyaaladda necab u ah. Wuxuu sameeyey gobolkii uu ka soo jeeday wuxuu ka mamnuucay inay meesha madaxtooyada ay cagaha dhigaan, iyada iyo waxyaabo kale oo badan oo had iyo jeer dadku markayba qabyaaladda wax ku dooranayaan waxay u doortaan ninkaa reerkoodii inuu gobolkooda ama qoyskooda wax taro. Dabeedna waxay helaan iska daayo, xataa waxay dareemeen waxa ay xaqa u lahaa inaanay aada u helin. Dabeedna way cadhoodeen, waxay xidheen Berbere iyo Hargeysa dhexdooda meesha Dacarburuq la yidhaahdo ayay waxay dhigteen biro waaweyn. Aniga iyo afar wasiir oo kale ayaa ku go'doomay Berbera ilaa Hargeysaanu soo noqonaynaa. Afartii wasiir baan waxaanu isweydiinay, war waxan yaa wada? Yacni waxaan halkaa idinka tusayaa madaxda qaarna waa madax qabiil, qaarna waa madax qaran. Nimanku markaa waxaa la yidhi hub badanna way haystaan, raashin badanna meeshuu yaalla.
Dekedana Cali Xorxoor baa haya. Dabeedna waxaa la wallaahi meesha Cali Xorxoor baa ku shaqa leh. Waxaan meesha lagu isweydaarinayo waxa dabada ka wada Cali Xoorxoor. Dabeedna Cali Xorxooran wasiiruha baan baaro wadaan ahaa markaa wasiirka ganacsiga. Waxaa ii caddaatay Cali Xoorxoor inaanu ahayn maareeye reere, uu yahay maareeye qaran. Dabeedna waxaan war xaggeenu Hargeysa marnaa afartaydii wasiir iyaga raalliga hawna waa taariikh. Dabeedna waxay dhahdeen waxay kala ma hayne, waxaynu maraynaa halkaasaynu ka wareynaa, xeebtaynu maraynaa, balliga cas baynu Hargeysa ka soo gelayna. Dabeedna waan soo waxaan ku war miyaa waalinta, miyaynaan wasiir ahayn? Ciidan badanna waa wadanaa, Xaaji Muusena waa ka adkaan karaynaa, aynu waddada laamidaa marro. Waa la diiday. Subaxii anigu waan ka hadhay, waxaan ku ihi laamidaan maraya. Wasiirada imika labaa nooloo joogo way maqlayaan baa laga yaaba. Saddexdii kale waxaa nin waalan baato halkaasay ka waraan, halkan aan soo qaatay Dacarburuqoo ragaan ogay fadhiyaan wayna Cigaalba ka xidhay meesha ayaan isku soo qaaday. Meeshii baan arkay waxa nin muxuu ahayey jeelni qaaran barbaxaa ku soo watay baan markaan bidhaantoodii arkay. Waan iska soo socday, tawakalna cala Allah. Meeshii baan imid, beebee meesha yaallay baa lagu gudbay. Dabeedna waan isir xariifiyo, waxaan saata baqa ma yaalle. Markaasaan ku warmee odaygii haweenku waa waqti oday Xaaji Muusuu ahaa. Markaasaa la waar waa ka geedkaa isagii odayaasha fadhiyaa baa lagu. Waan ka degay, waan iska lugay sidaa jabhaddii ka mid ahay. Nimankii baan halkii ugu tegay, waa lay soo dhoweeyey. Waxyaabahan xaso waxaa ka mid ah dhowr haruur oo caana ah iyo hilib shiilan iyo waxbaa meeshii yaalla, roog yar baa laga dhigay, wixii baan ka dhargay. Dabeedna odaygii baan adeer maxaa dhacdo? Wuxuu wallaahi niyowda meeshii waanu ku dhibaataysanaado, odaygii waanu safgaranaa. Dabeedna waxaan war odaygaana u tegaye, waxaan dee ma wanaagsanee haddii bay kuri hawsha waan dhamaynayaa. Waa baashi baa laga qaad, beebeygii baa laga jiiday. Hargeysaanu nimid, madaxweyne baanu tagnay, warbixintii baanu siinay. Markaanu ka soo baxnay ayaa wasiiradii nin ka mida baa nagaga hadhay saddexdaydii kale. Anoon iridiiba gaadhin baa madaxweyne Cigaaliya yeedhay. Wuxuu yihi waryeena Warcadde, waxbaad iga qarisa, waxaad yeeshaa wax alla waxa meesha ka dhacayay ninka wadaa waa Cali Xoorxoor, warqadii qoro ka eri meesha. Waa taariikh tagtay weeye, waa laakiin wax wanaagsan bay ku dambayn doontaa. Waxaa la libaax niman aqoon baa lax karidee. Madaxweyne baan isku qaaday oo saaxiibna waanu hayno. Waxaan ku uhi madaxweyne, reerkan aad ka dhalatay madaxtooyada ma yimaado, ima wixii Burcaa mise wixii Hargeysaa? Waxa Hargeysa anaa u madaxa oo wasiiro ah, adna inta Burco ayaad constituency-gaaga ah. Waxaan ku uhi madaxweyne, ninkaa la bedeli maayo. Wuu ila yaabay. Waayo? Waxaan ku idhi ninkii kaa baxay wasiirka ahaa waa ninka habeen u soo dhaxay Berberiya Hargeysay taali kari waayey waddadan soo maray inuu soo maro, oo subaxii dambe isagood moodo inuu duufaan qaaday baabuurkiisa iyo isaga waxa ku yaalla muxuu ahaye bus ayaa maanta waxaan jirin kuu sheegay. Waxba kama jiraan madaxweyne wasiirkiisii abaan kuri adeer anaa ka og guri meeshu anaa ka dhashee. Waxaan ku uri madaxweyne, kuwan waa kuwan waan wasiirka u ahaa. Dabeedna meeshuna waxoogaa iska yar waxa iska ah waqtigaa meesha keliya iska ladan bay ahayd. Odaygii saasuu eegay, indhihiisii waxaan ka akhristay inuu leeyahay wallaahi odaygu meesha wax weyn ayuu ku qabaa. Dabeedna waan iskaga adkaystay. Orod ka tag buu yiri, bedeli maysid miyaha? Orod ka tag buu yiri. Laba oday iyo adeera ayuu u yeedhay habeenkii. Wuxuu war inankayga qabta, inankani waa ina wanaagsan, waan jeclahay, laakiin wuu dhagaadag yahay, amarkaygii buu diiday, qabta. 12-kii habeenimo labadii oday yaacaya, Axmed Ibraahim Gujiya oo Ciise loola way dhintay labada, Allah u naxariistay. War miyaad waalan tahay? Maxaa dhacay? War madaxweyne baa noo yeedho, inankiisii baa tiri la bedeli maayo. Waxaan ku war la bedeli maayo. Markaasi aan wuu ku eraya. Markaasaan maa mushkila. Way ku noqdeen, waxay dhahdeen carabi lagubka eri, uuna diiday. Orda iska tegay, juuqay ma odhan.
2 bilood ka bacdi ayuu ii yeedhay, ninka uu inaga hooseeya. Wuxuu horta adeer weligii amar khaldan ku siiyaa qaadanin buu yidhi. Ina Xoorxoorna wixii aad ku sheegaysa waan ku arkay, waa nin wanaagsan oo goba, adiguna waxoogaa uu gacan weynaado bahal waxoogaa hoosta iiga dhiibay odayga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Madaxweyne Muusena wuxuu ina Cigaal ku arkay, Madaxweyne Cigaal buu maantana ku arkay. In badan buu ka maqnaa dowladda, ayuu isna ku arkay. Waan malaya maanta meel fog buu ka soo qaaday. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo cudurka inahayee qabyaaladda inaynu ka bogsanno. Labadaa wasiirba waxaan ku caddaynaya kuwa ka badbaada inay yihiin. Wasaaraddaasuna anigu wasaaradaha waan maromaray, taa meelaan ka dhaafay garan maayo, laakiin waxa weeyaan wasaarad sida la sheegay u baahan cadaalad iyo sinaan, dadka u baahan ee shaqadoonka la sheegay oo aan qabyaalad lagu maamulin oo aan cadaalad dar lagu maamulin. Waanaynu ku aaminaynaa. Ninkii horena waynu ku aaminay, Cali Horena waa ku aaminay. Wasalaamu calaykum.